Dee mashruucu wuxuu dhisayaa dhismihii keliya, laakiin lacagta lagu dhisayo ka badan ama laba jibaarkeed waxa ah runtii dhulka in la helo, iyadana dowladda ka timi mahad gaaraan u jeedinaynaa.
Wasiirka waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save Children ayaa dhagax dhigay xarunta macalimiinta gobolada Bari, taasi oo ay fuli doonto hay-adda Save Children. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save the Children, kuwaasi oo faahfaahiyey dhismahan loo binayn doono macalimiinta gobolada Bari.
Mashruucan wuxuu ka mid noqon doonaa un mashaariicda iska kaashadaan hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ee Somaliland. Dhismahani wuxuu noqon doonaa dhismo tababarka macalimiinta ee gobolada Bari. Waa dhisme ay iska kaashadeen hay-adda Save Children iyo Wasaaradda Waxbarashadu, laga maalgelinayo sanduuqa GPE-ga, Global Partner Fund Education. Dhismuhu wuxuu ka koobnaan doonaa qaybihii classeskii, study roomskii, wuxuu ka koobnaan doonaa library, waxaa ku jiri doonaa ICT roomkii, yeelan doonaa fencegiisii, landscapingkii, wash facilitieskiisii iyo goobihii kale muhiimka u ahaa xaruntan. Xaruntan waxay si dhow la shaqayn doontaa xarunta kale ee tababarka macalimiinta ee ka jirta Hargeysa, waana xarun kale oo noqon doonta tababarka macalimiinta xagga bariga. Mashruuca GPE-ga gobolka Togdheer oo kale, mashruucaas wuxuu dhisay in ku dhow 150 classrooms oo ku jiraan iskuulo cusub, xaruno qalin qabad ama KG sidaynu naqaano. Iminka mar haddaynu maanta dhulkii dhagax dhignay, waxaan rajaynaynaa inay shaqadu si dhaqso ah ay u bilaamato.
319 macallin yaa ku xaraysnaa jaamacadda Burco. Adeegaasoo dhan bay xaruntani muhiim u noqon doontaa in macallimiin badan lagu tababaro, cashara ku qaataan, iyadoo ku xirmaysa markaas tii qaranka ee Hargeysa. Marka runtii waa mashruuc aad u muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa inay qayb badan ka qaadato gobollada bariga, gaar ahaan in loo helo macallimiin qualify ah oo fara badan oo culayska ka dejiso. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dowladda oo iyadu dhulka ku deeqday.
Wasiirka waxbarashada Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayir ku-xigeenka Burco Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, isuduwaha howlaha guud ee gobolka ayaa dhankooda ka hadlay ahmiyadda xaruntani u yeelan doonto macalimiinta gobolada Bariga.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa hay'adda Save Children iyo wasaaradda waxbarashadaba dadaalka weyn ee gobolka ay soo gaadhsiiyeen iyo dhismaha oo si deg deg ah inuugu bilaabmi doonaa. Wasaarad ahaanna wax alaaliya wixii hawshaa nagaga soo aada, hadday noqoto tayada iyo hadday noqoto hadhowto dhiseenka iyo kow ilaalinteedaba, diyaar baan u nahay.
Cid kastoo ka qayb qaatay waan ku mahad celinaynaa, khaasatan hay'adda iyo wasaaradda waxbarashadana aad iyo aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Waxaan bogaadinayaa dugsiga iyo maamulka 15 May oo aanu joogno qaybtiisii bannaanka hay'adda iskuulka laga hirgelinayo, iyagana waa bogaadinayaa.
Xaruntanna waa soo dhowaynaynaa. Maamulaha dugsiga iyo jaarka xaafaddani ku taallaba waxaanu leenahay doorkiina ka qaata, soo dhoweeya.
Waa horumar inoo soo kordhay xafiisyada halkan laga dhisi doono ee tayeyn doona aqoonta macallimiinta gobollada bariga.
Waa Ilaahay mahaddii, halkanna uu weliba iskuulkii inooga dhow yahay Sheekh Cismaan oo runtii baahi badan u qabay isagana deyrkii, oo iyaguna maanta nasiib u yeeshay in deyrkiina loo dhiso, macallimiintina ay jaar la noqoto iskuulkii, hay'adihii kala duwanaa ku soo tala galaan inaanay dhul ka waayinin magaalada. Wasiirka iyo Save madaxdeeda oo xil weyn iska saaray mashruucan, dhagax dhiggiisina uu kan yahay bilowgii, iyo say naga ballan qaadeen qandaraaskiina Burco lagu bixin doono. Waxaan leeyahay Ilaahay mashruucaasoo dhammaystiran iyo furitaankiisana ha isugu keeno, dhaqsaan uu bilaabmayaa.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxa ay ujeeddadeeda ugu weyn ahayd maamul daadejin. Maamul daadejinta waxaa ka mid ah in halka laga gobollada loo soo dhoweeyo dadka, maadaama aynu aad ugu dadaalayno tayeynta waxbarashada oo waxbarashada in la tayeeya ay muhiim tahay. Waxa ugu horeeya la tayeynaya inuu noqdo macallinkii waxbarayay ardada. Sidaa awgeed xaruntan waxay wax weyn ka tari doontaa tayeynta macallimiinta ee xaggii waxbarashada iyo qiimayntoodii kor loo qaado, iyaguna ay ardadii iyo waxbarashadeena kor u kici doonto ayaan rajaynaynaa. Santarkan iyo xaruntanina waxaanu filaynaa inay wax weyn ka tari doonto gobollada bari guud ahaan iyo gobolkanba. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta, gaar ahaan Save the Children oo mas-uulka ah mashruucan Global Partner for Education oo maalgelinaya. Ballanqaad maaha, waxa weeyaan siduu madaxweynuhu sheegay, wax aan la hubin xukuumadda ma ballanqaado. Muddo koobanna insha Allahu sanadka intaan dhammaano ka hor dhowr 6da bilood soo socota waxaan insha inuu dhammaadaba insha Allah ayaan aad ugu rajo weynahay.
Ugu dambaynna wasiirka waxbarashada, maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco ayaa si rasmiya u dhagax dhigay xarunta macalimiinta gobolada Bari, taasi oo ay fulin doonto dhismihiisa hay-adda Save the Children. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.